Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, saxaabay, meel kastaad joogtaan, goor kasta idin tahay iyo goob kasta idin tahayba. Waxaa jira war deg dega. Saacaddaas aan idinla hadlayo duqaymo isdaba socda oo aan loo meeldayin ayaa Israa'iil ku socda, iyadoo la sheegaya dhanka kale Iiraanna inay duqaymo iyaduna ay ka socdaan. Waxaa la leeyahay waa jawaab iyo jawaab celin. Waxaa la sheegayaa Israa'iil gebi ahaanba in sawaariikh aad iyo aad u culculus lala dhacay. Waxaa idaacadaha laga soo saaray iyada oo life loo soo saaray, iyada oo wax celiyaba aan la arkaynin sawaariikhda Iiraan, dhulkii iyo cirkii oo isqabsaday oo hillaaca aad u malayso ee maalin cad noqday. Waxaa la leeyahay sawaariikhda qaar Urduna lagu soo dul riday oo Urduna soo ridaa la leeyahay. Runtii laakiin lama sheegi karo in Urdun iyadu ay soo riday iyo in Iiraan, bahalka aan idhaahda, Israa'iil ay Urdun dusheeda kusoo riday. Wax laga sheegi kara ma aha, laakiin waxaa hubaal ah in ay isku dayayaan saaxiibada Israa'iil oo dhan inay ka difaacaan sawaariikhda sida roobka usoo da'aysa. Runtii meelaha ay aad iyo aad loo garaacay oo holacu ka baxayo oo dadku ay jaahwareerka ku jiraan waxaa ka mid a Tel Aviv galbeedkeeda, iyo waxaa ka mid a Haifa oo runtii meesha maaragta korontadii iyo la gooyey gebigeedaba. Runtii duqaymahaasi waa kuwo aad iyo aad u xooggan oo meelaha qaarna is leedahay kuwii xalayba kuwaana kasii xooggan. Sawaariikhda ay Eeraantu isticmaalayaan waa sawaariikh aad iyo aad madaxyadooda u wen yihiin, aadna ay u culus yihiin. Runtii waxaad ka garanaysaa dhulgariirka mar dhoweeto shaksi la waraysanayey oo Tehraan joogaa wuxuu sheegay inaan sawaariikhda Israa'iiliintu ay ridayaan aysan saas u cuslayn oo dhawaqoodaba aadan mararka qaar ayagoo agtaada ku dhaca aadan maqlaynba. Taasna waxaa keenaya madaxyada ay isticmaalayaan, maadaama ay meelo aad u fogfog ka soo ridayaan ayaan weyneyn, oo hadday meel fog marka bahalka laga soo rido, waxa weeye madaxuna uu culus yahay, dee meeshii la rabay sidii la rabay uma gaarayo. Marka way fududeeyaan si xawaarahoodana loo dheereeyo, meel fogna ay u gaaraan. Taas ayaan ku macnayn karnaa sababta loo leeyahay madaxyada gantaallada ay Israa'iiliyiintu isticmaalayaan inaanay la mid ahayn kuwa ay Eeraantu ay tuurayaan. Kuwa Eeraantu tuurayaan waxaa lagu leeyahay dhulgariir waayo, dhulka dhan baa ruxmaya. Weliba waxaa kaaga daran, waxaa lagu leeyahay xataa xaafado aad uga fogfog ayaa daaqadaha iyo waxa dhan jajabaya. Waxaa caawana mar kale jira in dadkii reer Israa'iil ay godadka ku hoyanayaan, wiishkuna oo 24-ka saac afkiisa yeerayo, qayladhaantana la maqlayo. Runtii waxaa la leeyahay xataa maanta lafteeda sawaariikh fara badan ayaa xaggaas iyo Yeman laga soo tuuray, oo Yeman ayaaba dhaawacyada ugu waaweyn maanta geysatay, weerarada ugu culusna xagga Yeman baa laga geystaa laleeyahay. Waxaa hubaal ah oon saan u aragnayba ayaamahan oo dhanba duqaymaha Yamneed inaan gantaaladooda la qaban karin. Kuwa Eeraan hadda ay isticmaalaysana waa kuwo saasoo kale u eg. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waa wakti dambe halkan annaga meesha annagu aan joogin hadda waxa weeye waa 10-kiiyo rubuc la. Teheraan waa 12-kii saqda dhexe iyo rubuc. Runtii Tel Avivna waxa weeye 11-kii iyo 45 minute. Minneapolis waa 3-dii iyo 45 daqiiqo galabnimo. Runtii Melbourne waa berigii bay tahay oo hadda waa 6-dii, waa 7-dii oo rubuc la, waa lasoo toos toosay. Soo dhowaada. Washington waa 4-tii iyo 45 minute. Soo dhowaada. Waxa weeye Geeska Africana waa dee 2 saacadood oo haddaad waxa weeye waa 11-kii iyo 12-kii oo 45 daqiiqo dhiman weeye Geeska Africana. Soo dhowaada. Runtii dagaalku waa socdaa, waxa weeye weerar iyo weerar celis weeye, wuu sii xoogaystay. Waxaa la leeyahay wixii hore waxaa ka khatarsan oo ka awood badan hadda dhacaysa. Waxaa laysku raacay dadka siyaasadda aadka ula socda iyo weriyaasha goobaha joogaba in marba marka ka dambaysa sawaariikhda ay Eeraantu ridayso ay aad u culus yihiin, aadna u xoog badan yihiin. Dhinaca kale.
Wararka ka soo baxaya waxaa la sheegayaa Israa'iiliinta lafteedu duqaymo fara badan inay geysteen, niman badanoo aqoon-yahana ah oo nimankii maaragtay nuclear ka shaqaynaya inay laayeen, ilaa lix baa la sheegayaa. Saraakiil sarsaroo kale inay dileen. Waxaa la sheegayaa inay maaragtay ayaga laftoodu dadaal badan ugu jiraan, iyagoo inkastay sheeganayeen ay leeyihiin difaacii cirka Iiraan meeshaan ka saarnay, diyaaradaheennuna si alla siday doonaan ayay u geli karaan. Arrintaas wax xaqiiqa kama hayo, laakiin Israa'iil iyo xulufadeeduba saasay sheeganayaan. Si kastaba ha noqoto, dagaalku meel aad iyo aad halisa ayuu marayaa. Maanta waxaa wada hadlay Putin iyo Trump, hadalkaas waxba kama soo bixin. Trump waxaa la leeyahay oo warka na soo gaaray ay sheegayaan inuu Putin ku yiri dagaalkan waa joojinayaa haddaad adigu kaas joojisa aad ka wado Ukraine. Arrintii waxay noqotay farfar ku taag. Arrintu waxaa muuqata inay faraha kasii baxayso. Runtii Iiraan xulufadeeda oo ay ka mid yihiin, mataqaana, ma garanaysaa, waddamada Ruushka iyo Ruushka waxayba sheegeen inaanay meel cidlaa uga tegaynin Iiraan oo ay garab istaagayaan. Waxaa kaloo iyagana sidaasoo kale waddanka Bakistan ayaa isaguna sheegay inuu ka barbarkeedu ay ka dagaalamayaan oo ay barbar istaagayaan. Chiniiska lafteeda in la isku hadlayn karo ayaa la sheegayaa. War cusub oo kale ayaan waxaan idinka hayaa, asxaabta sharafta iyo karaamada leh. Waxaan idinkaga hayaa Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo usii socda halkaas iyo Canada oo shir ka dhacayo ayaa wuxuu sheegay inay diyaaradaha dagaalka bariga dhexe u dirayaan iyo diyaaradaha shidaalka qaada oo diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka in la dirayo, oo isagoo runtii waa Starmer sheegayoo leh danaheenna ayaan difaacanaynaa. Hadalkaas anigu waxaan u qaatay inay tahay Israa'iil baa la difaacaya. Runtii Israa'iil, Iiraan aan idhaahda, waxay ku dhawaaqday waddamada taageeraya oo maaragtay ka barbar dagaalamaya Israa'iiliinta inay duqaynayso oo aanay daynayn, saldhigyadoodana ay ugu tegayso. Taasina waa arrintu heer kale oo khatara ayay gaaraysaa. Wax waan waana oo socda lama soo sheegin. Dagaalkuna waxaa la leeyahay waa ka sii xoogaysanayaa, waana ka quwad badan yahay wixii hore. Arrinta tani halis weyn ayay gobolka ku tahay, waa hubaal. Waddamada gobolkuna runtii welwel iyo walbahaar iyo mataqaanaa waxay ku jiraan xaaladdu sida ay noqon doonto. Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait wadnaha farta lagu wada hayaa, Ciraaq ha ka reebin. Runtii Syria iyo Libnaan awalba waxba ma dhowranaynin. Ayaga laftooda waxaa loo malaynayaa in ay dagaalka qayb libaax ka qaataan, waa sida la naawilaye. Waxaa hadlay oo la hadlay saxaafadda Xamaas iyo nimanka iska caabinta reer Falastiin. Waa hadleen, waxayna ballan qaadeen in ay Iiraan dhinaceeda ka dagaalamayaan. Nimanka Israa'iiliinta waxaa la leeyahay xaafado Tehraan ku yaallay weerareen, dad badanna ilaa 50meeyo oo carruur u badan ayay ku laayeen baa la leeyahay. Haddee wax lala yaabo maaha Israa'iil dhaqanka ah inay maaragtay maxas iyo mataqaanaa shicib iyo waxba aysan u aabayeelin. Haddii ayaga hal qof wax ka noqdana cabaadkooda meel kastaa laga maqlaa. Waa nimanku naf jecelaa. Runtii si kastaba ha ahaato, caawa waxaa weeye waxaa waaga kugu baryayaa Tel Aviv, galbeedka Jerusalem iyo Haifa iyo magaalooyinka kale oo dhan godad ayay ku waabariisanayaan. Waxaa la sheegayaa maaha keliya shacabka waxa godadka gelaye, safaaradihii xataa waa kala cararayaan, godad bay u wada cararayaan. Dagaalkii saaka dhacay waxaa la sheegay in qunsulkii waddanka Kureeshiya iyo shaqaalihiisii ay ku dhaawacmeen iyagoo cararaya oo god ku sii cararaya. Israa'iil waxaa dhaqan noqotay in qof walbaahuba uu telefoonka uu ku haysto godka ugu dhow meeshu ku yaallo. Maabkii bay haystaan, godka kugu dhow baad ku cararaysaa. Kadeed iyo walwal iyo naxdin iyo cabsi ayaa lagu nool yahay waddanka Israa'iil. Arrintaanu intee in leeg ayay sidaa ahaanaysaa? Wax laga jawaabi karo ma aha xilliga xaadirkaa. Waxaa muuqata arrintu inay faraha ka baxday Oo runtii ayba muuqataba in xaaladdu sii laba kaclaynayso. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay inaan uga darayno Israa'iil, waa uga daraynaa buu yidhi, haddaanay gardarrada aysan joojin wax aanay hore u arag ayay arkayaan buu yidhi. Ayatollah Cali Khamenei isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi ha la karbaasho, darsina ha loo dhigo. Wuxuu fasaxay ciidamada qalabka sida iyo kuwii mataqaanaa ilaalada kacaanka iyo dhammaan iyo ciidamada cirkaba, wuxuu ku amray in la karbaasho, meel cadna looga soo haro. Haddee weerarada iyaga ku socdaahay, waxaa la leeyahay hadda warka soo dhacaya uu sheegayaa nuclearkii Fordow inaan waxba gaarin. Maanta waa la duqeeyey, Iiraanta laftooda sheegtay, laakiin waxba ma gaarin baa layidhi. Meelaha nuclearkaha la yaqaano waxaa jooga hay-adda nuclearka ee, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda nuclearka ee IAEA ayaa joogta, iyadaana warbixinno ka soo gudbinaysa isdaba joog ah. Runtii waxaa hubaal ah in arrinta hadda meesha ay taagan tahay ay meel khatara oo halis ah, oo xataa dagaalku inuu fido oo laga yaabo inay xaaladdu si aan loo malaynaynin ay noqoto. Si kastaba ha noqoto, kolley waxaa jirta inaan wax waanwaan ah iyo cid rabta inay maaragtay dagaalka la joojiyo aanay muuqan. Haddeertaan waxaan arkaynaa in raxan kale oo sawaariiqa ay ku korda'ayaan meesha la yidhaahdo Jerusalem iyo Haifa labadaba. Waxaa laleeyahay laakiin weerarada waxaaba muuqataba oo u jeednaa in gantaaladii wax celin karaba aan la arag, oo maalin cad ay noqdeen magaalooyinkii. Inkastoo meel fog laga sawirayo oo magaaladii laga ilaalinaya dadka inay sawirada bixiyaan, haddana magaaladii waxaa isqabsaday onkod iyo biriq iyo waxaa isqabsaday iyo sawaxanka sawaariikhda. Waxaa kaaga sii daran kuwa xataa gantaalada la isku dayayaan inay sawaariikhda kaga hortagaan laftooda, waa cabsi ayaa cabsi kale ayaguna ah oo dadku aanay ka seexan karin. Iska badaa carruure, wax seexan kara oo laba indhood isu geyn jira xalay sidii loo soo jeeday ayaa maanta caawana loo soo jeedaa. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Saacadda saan idiin sheegayba Tehraan waa saqdi dhexe iyo 20 mirir. Meesha la yidhaha Tel Aviv waa 11-kii iyo 55 daqiiqo. Mataqaanaa saqdi dhexe iyadana ku socotaa, 12-kii bay ku socotaa. Runtii waxaa muuqata inaan laga seexanaynin aaggaas rasaasta iyo gantaalada. Laakiin hal ogowo, Iiraan way ka duwan tahay Israa'iil. Waxayna uga duwan tahay, Iiraan waa waddan aad u weyn. Haddaad bannaankaas ka aaddo, waxa weeye waxaan maba arkaysidba, warna uma haysid. Waa waddan markii loo eego Israa'iil waa qaarad, Iiraan qaarad bay noqonaysaa. Midda kale, warshadahooda iyo qalabkooda muhiimkaa waxna meel mar horey la baxeen oo meel fiican dhigteen, waxna qalabka qaarkiisna waxay sameeyeen godad bayba ku jiraan oo ilaa iyo 800 mitir hoos u qodan, wax gaarayana aan la arag. Qolooyinkii IAEA da oo wax basaasaya laftooda ayaa sheegay inaan gantaallo gaaraya aan la haynin. Iiraan runtii waxaa muuqata inay arrintaa ka tabaabushaysatay, inkastoo weerarka ugu horreeyey lagu gaaday oo hoggaankii militariga iyo ciidamada iyo hoggaankii nuclearka maamulayay laga laayay, haddana waxaa muuqata Iiraan inay ka soo kabatay, haddana ay mataqaanaa ay wax iska dhicinayso oo sawaariikh iyo gantaallo ay ridayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, wixii arrintaa ka soo kordha waa idinla socodsiinayaa, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan cidda ay habeen u tahay. Qolada reer North America oo ay maalin cad u tahayna waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijka, noo qaybiya, dadka gaarsiiya si looga faa'iido loona ogaado xogaha isdaba joogga ah ee ka soo dhacaya daqiiqad walbaba xaggaas iyo Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe meel aad iyo aad u kulul ayuu marayaa, waana waxaa la leeyahay habeenba habeenka ka dambeeya waa ka sii awood badanaya, sawaariikhduna waa ka sii badanaysaa, khasaaruhuna waa sii badanaya. Waa maqlayne maantay Barnaamijka hore idinkugu soo gudbiyey in qayladhaana ka timid xagga Israa'iil, ay ka qayliyeen sawaariikhdan ee raxanraxanta u socota oo aan wax lagaga hortagana aan lahaynin, ay aad iyo aad uga qayliyeen, ballanna qaadeen haddaan laga joojin inay iyaguna ay Tehraan weerari doonaan. Walaalaha, waxaan idin leeyahay, insha Allah intaan barnaamijkan mid lamida aan isugu soo geli doono, anoo haddii wax ka soo kordhaanna idiin soo noqon doona. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa intiina jiifatayna in Ilaahay nabad ku soo kiciyo, inta soo jeedee shaqaynaysana ma caafimaad iyo nabad, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Innaga dhammaanteenna Ilaahay ha nabad yeelo. Intaanu kale ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi.